بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha la soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Guul iyo gobonnimo. Waxaan rajeynayaa inaad ii nabad qabtaan. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share, comment, like. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkii dhintay Allah u naxariisto oo Muqdisho ku dhintay, laakiin dadkaasu dayac dowladdu ay dayacday ayay maarata ku dhinteen. Waa dayac ciidamadu ay dayaceen, waa dayac booliisku dayacay, waa dayac madaxweynuhu dayacay. Waxa weeyaan in maarata la eedeeyo dadkii la dilay, in haddana la eedeeyo, la yidhaahdo adinkaa guryaha ku haysta, adinkaa guryaha ku haysta, soo saara lacagtaa bixideena laynku qarxinaya. War hooy, war Ilaahay maa ka yaabtaan? War Ilaahay maad ka yaabtaan? War culummada iyo maxaa tirahda iyo madaxda iyo dadka wasiirada iyo hadallada aad ku hadlaysaan, war edab darada joojiya. Iyo dadka maarata miidiyaha ka hadlahaya, war dadka maxaa tira guryaha ku haysta, waxa weeye waa dad ay isku mabda' yihiin. Cidna dadkaanu lama degaan wax qarxiyaa, keligooda guryo degaan, keligooda guryaha kireystaan, ama ayaga iskale ama hal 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 bay u kireysanayaan, markaas hal dhuun isku soo dhuundhuumanayaan, ma garatay? Laakiin dowladda waxaa laga rabaa. Midda kale, markaad leedihiin aan maxaa tirahdayey aan dadkii iyo ilmihii iyo waxbaa la laynayaa, ka dhacbaa la laynayaaho, waa kanaaho, ciidamadii iyo maarata ma aadayaan ilmihii iyo suuqyadii iyo dad dowlad ku jira ma aysan dilino. Dadkan dagaal bay inkula jiraan, dagaal baad iclaamideen. Please, you have to wait. Dagaal baad iclaamiseen. Maadaama dagaal aad iclaamideen oo dagaal lagu jiro, ama ilmaha kaa laayo, ama maxaa tirahdayey kuwo yaryar ha kaa laayo, ama kuwo waaweyn ha kaa laayo, ama dumar ha kaa laayo, waxa weeye ninkaanu dagaal ayuu ku talagalay. Maadaama dagaal uu ku talagalay, adiga inaad isdhigatid oo maaragtay niman buliisahood moodid, maaragtay aan gabdho garoobaho wada saas iyaga dhan buurbuurana wada baryo weyn laleeyahay waa buliis, haddana caloosha ka horeyda buliis calool leh. Waxa weeye intaad wadankii aad ku hadlaydaan inaad iska shirshirtaan ood adinkuna tirahdeen madaxaan la shiraynaa oo maaragtay shir baan ku jiraynaa. Shirku yes, waa wax loo baahan yahay, laakiin goormaa la shiraa? Goormaa maaragtay waxyaa lagu heshiiyaa? Waa markii magaaladu nadiif, guri calaa guri loo galay. War Muqdisho qeyb dhan ayaysan dowladdu tegi karin. War maxaa tirahdayay ciidamada kuwa gobolada aadamahana kuwa haray waxay ahayd inay guryaha saa u baaraan. War ciidamadan balaayada ah oo jiriga ah oo dowladdii horena sidaas maaragtay aan fashilinhaya waa ciidamada. Waayo waxa weeye dadkiibay soo daynhayaan, baabuurtii qaraxa waday ayay soo daynayaan, ama qabyaalad ha ku soo daayeenoo ha dhaheen qoys baa u badan meeshaas maaragta suuqaas dadka ku gadanhayo ku ganacsanaya qoys baa u badan inay dhahaan oy soo daayaan, ma garatay? Inay maxaa tira ama lacag ha qaataan, noocay yihiinba ha qaataane, baabuurta iyo ciidamada check pointiga fadhi waxa arka ayagoo dhahaya maanta dhiig baan bixinaynaa. Dhiiggaaga yaa wax ku falahaya? Dhiigga maxaa tirahday dhiigga laynka shubay. Marka hore maxaa loogu soo daynayaa dadka qaraxa? Yaa qaraxa dadka ku soo daayay? Yaa ku dayacay? Madaxweyne inta dhex yimid si qaba wallaahi intii dhimatay ilmahoodii ayaan maaragtay iskuul free. War balaayo ku iskuul freeyadaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, iskuul free ah markaad ka hadlayda, dadka noloshoodii baa laga hadlaya. Iskuul soomaana dhigan, waana nool nahay. Qur-aanka Ilaahay baan soo barano, ugu khayr badan wax la barto. Yah, iskuul free aman u dhigaya. What you talking about, Xasan Sheekh Maxamuudow? What you talking about? Horta ninka la yiraahdo Abu Mansuur Roobay ummadan kasoo ka hor wareeji, ka hor wareeji, ha laga qaado maxaa tirahday aan wasaaradda uu fadhiyo, because nin ummadaha soo lay jiray oo intaas maxaa tirahday kusoo maaragtay ardooyinka soo lay jiray oo haddana inta soo istaaga hebel amiirkaygiiba ahaan jira shalay ayuu dhahayay aan hebel madooba amiirkayga ahaan jira. Ma fahant? Raxan weyn nin kale ha ku bedelata ninkaas, hana ka hor wareejiyo dhiigyacabka ah. Nin walba oo dhiigyacab ah ummadda markay gam ka dhigaan ayay inta qaataan hadhow leeyihin hebel waa la cafiye, hebelba lama taabane, haa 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 haa. Ninkan ha laga qaado. Shalana waa arkaydan soo u hadlaay, dembiga xataa korkiisa ka muuqda, xitaa muhaginka reer la isku sooya balaaya ku qaadadha. Imise ilmo Soomaaliyeed iskuulkii Shaamow maalintii dadka lagu leynhay qaybta u horeyda ooyo ku jira. Yah, marka ciidamada dhahaya dhiigan shubaynaa, balaayo dhanba ciidamada naga soo gashay iyo booliiska iyo dadka checkpointiga fadhiya ayaa waxaa la rabay maanta markuu madaxweynuhu soo istaaga meesha ay mucjisadu ka dhacday inuu yiraahdo.
Ciidamadii soo daayay oo checkpointiyada soo daayay iyo kontaroolada iska soo daaya baabuurkan qaraxa waday ayaa maaragtay u qoolan yaa oo maxaa tiraahday tiirka loo taagahayaa dadkan inuu yiraahday ahayd oo sida ugu hanjaba ciidamada. Laakiin dadkiiaba lasii odaha guryaha adinkaa ku haystee, adinkaa guryaha ku haystee, iska soo magaciiseeye. War yaa Ilaahay yaqaan, dad ayagii la laynhaya, haddana ayagii maaragtay laleeyahay adiga iskugu wacan oo maaragtay waxa weeye aan la rabo in lasii dilo oo hadalka lagu dilahayo. War Ilaahay maa ka cabsataan? War Ilaahay maa ka cabsataan? War dhaqaalaa la siinayaa kulaha dadku dhaqaalayay bixinin, dadka adiguma badbaadi kartaa? 20 wiil anta isku meerida iyo dhaqaalihii adduunyadu maaragta ugu tala gasha Soomaali ayaad isku waardiyeynaysaa. Marka ninkan ganacsatadaha baqaarkiisa inta loogu yimaado shan xabadood lagu dhufan ayaa waardiyeynhayo? Adiga miyaa waardiyeynhayo? Lacagtiisaa isku waardiyeey. Waxaad waardiye karta marka niman jiri ah oo balaayo ah oo aadan baaraynin oo aadan ka daba tegaynin oodan xaqa islaamka aadan ka gudaynin ayaa inta dariiqa u joojiday ayaa oo baabuurta soo fasaxahaya oo lacagta ka qaadanhaya ayaa haddana dadkiaad sii eedeynaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, war waxaana muxuu yahay? Waxaan maxaa ka qaldan? War waxaan siyaasad miya? Ninka degmada haysta iyo ciidamadaas checkpointada joogay waa in jeelka loo dhaadhacashaa, idaacaddana laga sheegaa si dadku aliista niyad wanaagsan ama Mansuur Roobowna ummaddan ha soo hortaagnina. Mujrim ummadda dhiiggeedii ku farxasho weeye. Waa toobad gormow toobadkeen annagana hadda hana maaragtay aan wada cafina ayuu maalin dhahay. Goormuu yiri intii wixii anigu aan ku raad lahaa iyo wixii aad igu malaynayseen iyo haddaad igu tuhmayseen oo nimankaas aan kamid ahaan jiray, walaalayaalow Soomaaliya iyo cafiyo? Goormuu yiri? Goormuu yiri oo toobad keena kulaha? Ninka waxaa la yidhi qofku hadduu si cad uu u dambaabo waa inuu si cad oo public ah waa inuu toobad keena. War waxaan ummadda ka hor wareejiye shalan inta soo istaago yiri hebela amiirkayga ahaan jira, markaasay u sabcinayeen, u qosqoslaayaan. Dulli fooqal dulli, dulli fooqal dulli. Waa kaasa nimankaasa waxaa laleeyahay waddan ha badbaadshaan. Maxaa loogu qoslay? In loo aamusay ahayd shib aliisti qosolba hiilo waa galaahe. Maxaa ugu qoslaysiin? Marka uu yidhi ninka la yidhahdo Axmed Madoobe amiirkayga ahaan jiray, yay amiir u ahaan jireen? Yayse amiirka ahaan jireen? Ummadda Soomaaliyeed ayay lay jireen oo maaragtay fakar kale ku laynhayeen. Maantana shaarkii bedesheen, maantana shaarkii bedesheen. Marka labadooda markay saa iskugu jiibinayeen waxaa la rabay in loo aamuso, at least in loo aamusay ahayd. Laakiin dhuq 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 dhuq, waaba loo sabcinaaba, waaba la rabaaba, madaxweynihiiaba fadhiba iyo ra-iisul wasaarihii, waaba loo qoslaaba, waaba isla quman yihiinba. Subxaana Allahi malik alquduus, maba xishoonaya balaayo kula kogsan saas usoo kogta isagoo da'diisa xitaa gaaran soo boorna, xaqiibaa saa usoo goday dhabarka, because waxaa la qofka dembiga waxaa la dhabarka ayuu jabshaa baa layidhi. Yaa aayaddii qoran maxay ahayd? Alam nashrax laka satrak wa wadacnaa canka wasrak alladii anqada dahrak, alladii anqada dahrak. Dunuubtu dhabarka inay jabiso oo dhabarka jabiso aayaddaas Qur'aan ayaa maarata laga dareemaya, laga fahmaya. Qofka waxaa la dhabarka soo noqdo oo dhabarka soo buurmo waa dembi iyo dunuub. Subxaana Allah. Qaraxii koobaad marka ummaddaas ku dhacaya, kii labaad iyo kii saddexaad, ama Mansuur Robow number one nimanka ahuu kamid ahaa oo uu hadli jira. Maantana wuxuu yidhi hebel amiirkayga, balaaya ku amiirida. Magacaas inuu sheego ayaaba qaladba ummadda ku ahba, inuu meel ummaddii dadkii meesha shala fadhiyey iskuul Shaamow dad ugama jirin miya? Harkaha iyo saamaha ardadii dad ugama jirin miya? Sidoo marka amiir iyo amiir al iyaha u dhihi karaa? Dulli fooqal dulli dheh. Alla, nimanka Soomaaliyeed maxay dulloobeen? Qaar dadkiibay laynayeen oo qaar waa ku jeesjeesayeen oo kuwii laayeen intay shaararka soo bedeshaan haddana dhinac kale kasoo wareegahayeen. Waxaas waa qabyaalad, waa qurunka, waa maxaate, waa reer hebelka, waa ambasaatan, waa anaa nin, waa anigu saanaan ahay, dhoq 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 jajajaja. Nation iyo ummad in la badbaadsho lama rabo. Ma kuwaas in la in ummad badbaadinayaan? Sida saa laskugu leeyahay, laskugu leeyahay, laskugu leeyahay. Marka in yar oo bahalo ah ay kasoo harto ayaa waxaa la samaynayaa, ayaa gaalo iyo balaayo iyo adduunyo kale la wareegaysa waddankaas. Finish, waa u dhamaatay. Wallaahi bilaahi, Soomaaliya waa u dhamaatay. Ilaahay inuu naxariista mooyaane waa u dhamaatay. Midda kale, adduunyada war miyaad indha xirantiin, inkaar qabooyinow? Meel markii ay ka dhacdo oo shil oo ka dhaco, boliisku waa inay ku xirtaan xarka gadgaduudan jarrag oo aan loo soo gelin, oo dadka booliiska ah iyo dhaqaatiirta iyo dadka loogu talagalay waa inay hilbaha aruurshaan, iyo dadka maaragtay emergency-ga ah Waa inay hilbaha aruurshaan, laakiin aan shacabku soo gelin. Shacabka kaamirooyinka waa in laga ilaalisho, koraha ka duuduubeen, laakiin inay inta lasoo dul la soo galaan dadkii cawradoodii, nimankii oo saas maaragtay cawradoodii bahalkooda xitaa u taagan yahay wada gubtay, dumarkii oo kala waran in saa u duuduuban. Kan ma jeeda nin dhalinyaraha, kan qofkii kan waa gubtay, kan gacanaha halkan ku go'an, luga halkan ku go'an, dhidhidhi. Xataa dadkay usoo gudbinahayaan, miidiyihii soo gelinahayaan oo dadka cawradooda ay soo duubahayaan, xaaraam caleeg, lama ogola. Sharciga caalamigana waa ku xaaraam, diinta islaamkana waa ku xaaraam qof meyd ah inaad soo duubtid oo xitaa yaama la aqoonin, laakiin inaad cawradiisii isagoo dharla oo gubtay inaad saa usoo duubtid, lug go-an, gacan go-an, waxa weye caafimaad darra laga qaada, oo kuwa duubaa xataa ruuxooda iyo kuwa fiirsanhaya waxay ka qaadahayaan caafimaad darro. Waxay ahayd inay ciidamo isku wareejiyaan, xarka gadgaduudan lagu xiro, booliisku ay ka shaqaystaan oo maaragtay booliisku wixii dhagax laga kicina iyo wixii la magacsiinaya iyo layrar inta lagu shido ilaa ay xalay inay shaqeeyaan ay ahayd. Wax boliisa maba aanan arkayn, dad shacaba ayaa saa wax u dabagedinaya. Boliis ma jirin, askaru ma jirin, wixii meesha wax kala aruurinayaba midhaa markii la hagaajiya kabacdi askartu imaanaysaa. Waxaa la rabay dumarka xitaa lama ogolo, dad dumaraha waxaa xaaqayo oo maaragtay hankoolo dheer dheer la taagnaa. Subxaan Allah malikul quduus, dumarka xitaa looma ogola. Hadhow waxaasoo kale dhiig karay ka qaadi karaan, xanuunay ka qaadi karaan, xusuustaa ka tegi karaysa, naxariistaa ka guuraysa dadka markay gacan go-an iyo lug go-an iyo anagoo idaacadii ka aragnaaba maaragtay xala dhan. Waxaan ku iri hadba waxaan soo toosaa anigoo sisi kale ah ee hadba soo booda, iyadoo wax balaayo unsaa wax u dhacahayaan, wax jajabahayaan ayaan soo toosahay. Waxaasna maxay tahay? Waa waxa aad noo soo dhigteen oo ah ii sheeg aan inaad maaragtay aan ii sheeg dadkii saa u wada waran, gacan go-an, mid baabuur ku jira, mid magaciisa ku jira. War dadka xarka xirta oo ka celiya dadka maaragtay inay arkaan oo maaragtay ay soo galaan meesha shilku ka dhacay, oo si dowladnimo camal u shaqeeya. Hululub hululub, madaxweynihii iyo iyagii dheesheegi oo socdaan wada feera waaweyn. Asay ummadda islaamka ahayd oo masaakiinta ahayd oo iska xamaalanayso, iska shaqaysanaysa gamka ka siiyeen. Subxaana Allahi malikul quduus, subxaana Allahi malikul quduus. Waryaadahe, maxaa horta Xamar looga buuxaa? War ka guura oo meelaha kale u guura oo gobolada kale u guura. Xamar dad kuwa iscunaya ha isku soo hareen, kuwan dowladda sheeganhaya iyo kuwan kale oo maaragtay yeyda ah ha isku soo hareen. Kuwaana si layskaga difaac ma yaqaanaan, kuwaana ma joogsanayaan ummadda inay baaba'ashaanay rabaan. Markaas diin usoo dadaliishanaya. War diinta usoo daliishaya maxay tahay? Ninkan wax kale u aaminsan, wuxuu aaminsan yahay dadkan dhanba inuu baaba'asho. Wax allaala wixii dowladda aga jooga adiga gaalo kuu aaminsan yahay, wixii ku ag jooga gaalo kuu aaminsan yahay, wixii dowladnimo kuu aaminsan gaalo u aaminsan yahay. Marka maxaad gooniye oo maaragtay aad adigu u maslaxanaysaa? Maxaa u maslaxanaysaa? Alla maxaad dulowdeen, alla maxaad dulowdeen wadankiina, dadkii maaragtay waad ku dirteen, hab dowladnimo u shaqayn maysaan. Maxaad tirahdayay dadki wadankii oo dagaal ku jira, marna xagga u dhoofaysaan, marna xagga u dhoofaysaan, marna isaa isku dabamaraysaan, oo madaxweynihii hadba meel u cararaya. Subxaana Allah malikul quduus. Markuu hadla si kulul u hadlima, mas-uuliyadda cidda iskale la hadla uma. War mas-uuliyadda ma shacabba iskale mase boliisa iskale? War boliiska jinni maxaa loo siin hayaa? Maxaa tirahda mushaharka ciidamadu hadday baacsan hayaan oo gobolladii ay ku baacsan hayaan, magaalada magaalo kasta gudaheeda waxaa la rabaa booliisku inuu ka shaqeeyo oo guryaha uu baaro oo dadka baaro oo baabuurta baaro oo checkpointiga nimanka jooga hadday si fiican shaqada aysan u qabanaynin maaragtay maxaa tiraahday la sameeyo, maaragtay baabuurta laga bedelo oo tababar la siiyo oo la wacdiyo oo culummadu u tagto nimanka checkpointiga jooga oo baabuurta rarka laga dhigo, haddana dib loo raro ayadoo dadka la safe garaynhayo. Ma garat? War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War dowladda Soomaaliya dadka adinkaa xasuuqay, adinkaa dilay, adinkaa dayacay, adinkaan maaragtay maxaa tirahday aan maaragtay aan dadkaas aan badbaadin, adinka idinku maqan yihiin. Maalinta qiyaama adinka Ilaahay idin weydiinaya. Waryaa iscarsil, Xasan Sheekh Maxamuud iscarsil, oo ra-iisul wasaare iscarsil, oo kan amnigo iscarsil, oo kan arrimaha gudaha iscarsil, oo midka maaragtay maxaa tirahdayay aan ii sheeg kan caafimaadka iscarsil, because meesha caafimaad daraa ka dhacaysa. Iscarsil kan caafimaadku, oo iscarsil kan maaragtay booliisku, oo booliiska Muqdisho midka haysto iscarsil, oo degmada ay ka dhacday midka haysto iscarsil, oo waxaan ku iri checkpointi kuwa joogo dhanna xabsiga ha loo taxaabo. Shame on you, all of you baan idin leenahay. Gaal iyo gaa maaragtay waxaad noqoteen adinka dhan maaragtay khawaarij iyo khawaarij u kalkaal. Khawaarijta adinka u kalkaalahaya, adinka ayaa u kalkaalahaya. Markaas waxaa leeyahay dadweynaha, dadweynaha. Adiga aaw shaqadaadii? Shaqadaad maxay tahay? Ilmahaaga miyaad u xamaalataa? Miis baad wax saarto ku shaqaysataa? Waa maya. Dadka dhiigooda ayaad ka ganacsatiin.
Wixii lagu soo qaatay adduunyadu ay ku bixido oo la rabo in maaragta wax lagu baarana, dam ayaad ka siisiin. Dadweynahana kuwa badanoo xaaraanta iyaguna saa cuna ayaa buuxa. Ilaahay ma taqaanaan iyo rasuulkiisa. Maalinta qiyaamahana, wallaahi bilaahi tallaahi, adinkay aabbay hooy idin leedahay. Madaxweynihii kaa horreeyana asagaa sidoo kale, in allaale intii asaga waqtigu haysta dhintay isagaa la weydiin, adigana adaa lagu weydiin. Dadweyne, dadweyne, dadweyne muxuu qaban karaa? Maanta gurigaanan joogaahay, haddii tuugo ay dhinacaas ka soo gasho magaalada, aniga maa mas-uul ka ah? Maanaa mas-uul ka ah? Waryaa, wadamada nabadda, wadamada nabadda hagay joogaan? Waryaa, adduunyada wax nabad la yidhaha ma jiraan. Nabad Ilaahay agtiisa taalla. Nin waxaa jira wadankan Ingiriiskan jooga maanta, ciidamo aan seexaninaa jira, ciidamo aan nasanin baa jira. Har iyo hamiin saasaa loo taagayaan kule, oo wax loo baaraya oo wax loo magacsiinaya, oo ciidanku isagoo wada maaragtay wada maaragtay geyfan, oo maalin kasta ay saa shirka iyo baaritaanka iyo baabuurta iyo jidkas haddaad maanta martay, shan jeer ayaa booliisku saa iyo saas kuusii dhaafaya oo baabuurta saa u ilaalinaya. Waa shaqadooda. War adeer riyaalow, dowladna ma taqaanaan, si dowlad loo maamushana ma taqaanaan. Waagii horena maxaa tira, gumaysi baa idin haysan jira. Maya, waagii horena reer miyi baad haydeen, markii ku xigtana gumaysi baa idin qabsaday, markii dambena dictatora idin qabsaday, ma garateen? Markii dambena adinka madaxa iska wada garaacay. You understand? Marka waxa weeyaan, Ilaahay ummaddan faraj Ilaahay ha u furo, Ilaahay faraj ummadda ha u furo. Diin islaamna waxba kama garanaysaan, dowladnimo waxba kama taqaanaan, dadkiina waa hollogteen, waa hoojideen, waad baabi'iseen. Ilaa dadkii maarata qofba qof buu sii kasii ganacsada. Haddar marka balaayo markay dhacdo, qof waa qof oo kasii lacag kasii raadsanay. Haa, soomaba waxaan arkaya maanta dhahaya dadkan waxaa loo soo aruursho. Maantoo kalea laga kala faa'iidaystaa. Shilin ha ku bixinina dadka dibadda joogow, shilin dadkaas ha ku bixinina, lama gaarsiinayo. Korkooda iyo dhiigooda la rabaa in ganacsi iyo lacag aruurin laga samaystee. Been iyo kabaa'ir. Hanti oo dhan dadku hanti ayaga haysta, bangiduna u buuxaane. Waxaan laynayo wuxuushtaa ka qabo, haddada ka qaban karin ka hor wareeg. Hadalku waa cadi. Aad iyo aad u mahadsantahin. Xasan Sheekh Maxamed gaarsiiye iyo Fiqi iyo ra-iisul wasaaraha iyo kan maarata amniga iyo kulli gaarsiiya waxa mas-uulka isku sheegayo o dhan. Subxaan Allah. Midda kale, wasaarad kasta ma wayse waardiye lahayn? Waardiyaha waxaa la rabaa ka koona ka koona intuusan soo gaarin in maarata baaritaan lagu sameeyaa la rabaa, in baaritaan lagu sameeyo gaariga. Waxaa la ii sheegahayay, ii sheeg aan meeshii la dhahayay, ii sheeg meeshii magaceedii, Afrique, aan Hotel Afrique oo galaal lagu dili jiray. Waxaa la baabuurta markay soo gasho, dad hadda tagaa iiga sheekeynhaya, baabuurta waxaa la gudaheeda markay soo gasho, hotel kastana waa saas, gudahay ku baarayaana la yidhi gudaha. Bar baabuur bam ku xiran yahayaan gudaha ku baaraya, hadduu ku qarxo dadkii iyo meeshii waxa joogay, miinooyin baa ku xirane. Ish faa'iida haddaad wax baaraysid, waxaa la rabaa ilaa 5 kilomitir, ilaa shan maaragtay 10 tilaabo intuu soo gaarinba, oo ugu yaraan 1 kilomitir ya in baabuurka la joojiyo, darawalku ka dego, laba qofoodoo kala baarto baabuurka waxa saaran, daba iyo dacal loo rogo, markaas kabacdi lasoo gelsho. Nin Soomaali inuu wax qabto ma rabo. Nin walba soo guriga hooyadiis canjeelo oga cunahayay ayuu meel kastoo tagan wuxuu rabaa inuu canjeelo ku cuno. Inuu wax qabto ma rabo. Nothing. Kasoo qada. Baryaa dumarka u dhiiba hawsha, dumarka u dhiiba, annagaasaa u kala tuurayna. Ilaahayow maa la ii dhiibo, Ilaahayow wasiirka amniga maan ahaado. Haddana maanta wasiirka amniga ahaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan leeyahay, waxaan ku idhi Muqdisho waxay ku seexa laheyd, yah, waxay ku seexa laheyd sida Maka iyo Madiina nabadda lagu seexdo ayaa lagu seexan lahaa. Haddana maanta wasiirka amniga ahaan lahaa, guryaha calaa guri guri baan u baari lahaa, calaa guri guri. Waxaan ku idhi waxaan samaysan lahaa 500 oo wiil, yah, iyo 500 oo gabdhood, 1000 qofa soo mahan, oo dhar cad ah oo lacag u wada qoro, oo sidaa maaragta u wada shaqaysa guryaha, baabuurta, meel kasta. Ma garat? Ciidamadana telefoonada dhan waa laga qaadi lahaaba kulli. Maalinta bisha mushaharka uu soo dhacahayo keliya telefoonada la sii lahaa, inta ka horeyda telefoonada ka fariisi lahaa. Ma garat? Marka waxa weeye dumarka u dhiiba hawsha. Fashiluuhu waa ku fashilantay, oo culammadii baa ku fashilantay, oo mas-uuliyadda sheegatadii baa ku fashilantay, oo madaxdii baa ku fashilantay. Ku wareejiya dumarka oo nagu wareejiya. Qurun yahow, adinkoo isku sasawiraysa inay suudad xun soo xirataan oo ummadda kasoo labisataan xaqooda ayaa saa u hormaraysaane. Annagoo ka labisan mayna, annagoo cabaayadanada wadanaa, saa wax u kala tuuraynaa, kala celinaynaa. Annaga awalba idin tali jirno, badarka idin kali jirnay, canjeelo wax idin dubaa rabtiin, wax aad kala ogtiin lama arko. Nothing, nothing, nothing. Adduunyadiin magac xumaad noo soo jiideen oo caruurihii nagii niyad xumaad ku rudeen.
Heer waxay gaareen xitaa adduunyada kale iyagoo jooga ay wax bara kari waayaan, because waa lagu caayaya. Waxaa la leeyahay, khas, xagee ka timid? Ma meel hebel? Annaga waaweynaaba nalku leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Gaarsiiya, gaarsiiya madax ku sheega xunka Xamar joogo, gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay faraj ummadda soo furo, khawaarijta iyo khawaarij kalkaalkana Allaha naga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.